Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba intaa joogtiin soo dhawaada. Uweska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Muco Kii Keera, Bashiir Balla Mataaneen, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarasho dariskiis ku noolaa, Uraaw Naagarsiye Kuusa Haajaaba ka jallagti Macali Shuuriye Banaan Weyn Shantaaba Qabquri magac maskiin ma laga ah. Duqbilow luuqadii aad uga barateen maanta ma ku hadlaa, luuqad ka duwan uu ku hadlaya, aada u dhegeysta. Lahjadanay waxaa la dhahaa lahjada Waamaa la dhahaa. Waamo dhulkani la leeyahy, dhulkan waxaa waa koonfurta webi dhinacan ilaa qarkiis dhinacan markii lasoo dhaafo ilaa laga tagaya webiganay kale la dhaho Tana River, webiga Tana River la leeyahy maarta Mororo iyo Mandhogo agtiisa, ma garanaysa? Macnaha Soomaali badanaa degan, Ilaahay uu Soomaali ka dhigay, inkasta oo magaranay shantii Soomaaliyeed ee waago wax yar ee jabhad qaad qaad jabhaday qaad qaadeen moog, jabhadiina waa burbur diiqu macalin kheyr Allah siiye, maasha Allah. Ninkoo ku oo madaxweyne Allah u naxariista wuu dhintaa maqlay hadda oo alla Soomaali laqdoo badanaa Soomaali war soo dhawaada, maasha Allah, sii sheer garee Duqbilow waayo. Waxaa la dhahay nina Cigaal dhahaanoo ma garanaysaa hadda uu dhintaa la yaa raxmo, ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya, yaa waxaa loo xeer saaraa la dhahay moogta dhinacani markii shanta Soomaali la soo celinaya cabsi qabiil asoo ku jirto oo qabiil waxaa lay dhaha macnaha si aan taariikhda ku akri cabsi qabiil asoo ku jirto oo markaasi wuxuu islahaa reerkaha u bato Soomaaliya oo doorasho hadday dhacdo one man one vote hadday dhacdo reerkiin in badan ha ku rutaan isdhaa moogta. Iyo xidigtii dhinacanay NFD joogta wuu bixiyo Daarusalaam in London markuu uu tagay wuxuu dhahay waxaanay waaba hadhowdii ma garanaysa khayr Allah, Ilaahay ha naxariisto, maasha Allah. Lahjadanayaan maanta ku hadlayo gubada looga hadlaa, soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergaray idinkumaas. Lahjadanay right now uu Duqbilow ku hadlayo waxaa looga hadlaa Waamaa looga hadlaa, especially ninka maanta roosad saare, ninka maanta roosad saare inuu ina Cabdishakuur uu maanta Nairobi ma waaye yaaba luuqadani si fiican u fahmi. Aad dhegeysto, ani aada li dhegeysto wiilwaalkani yeeba yas hayaanba macnaha hadalkii kasoo yeere ee maalin dhaweeta markuu shirka waraa Aadan Barre Ducaale waxaana asaa wiilka ee kor qaadinaya dhulkani la dhaho NFD, dhulkani Kenya ku yaalo Soomaalida degante madaxuu ka yahay, Ilaah madax uga dhiga. Asiga Uhuru miday dhahaan waa saaxiibo, iyo ma garanaysaa Ruto miday dhahaan waa saaxiibo, xisbigoo Jubilee la dhe kuwada jiraan. Sharciga uu Aadan Barre uu soo dejiyo Uhuru inuu ku shaqeeyo qasab ku yahay, qasab adi dhegeysa, qasab uu ku yahay sharciga uu soo dejiyo Uhuru inuu Aadan Barre Ducaale uu ku shaqeeyo qasab ku yahay. Ruto sidoo kale. Macnaha saddexdood waa saddexda mas-uule ugu waaweyn xisbiga Jubilee ee maanta dalka Kenya haysta weyaan mo. Maalintii uu hadlahay uu shirka ka qudbeynhay wuxuu dhahay Geeska Afrika iyo waddamadana dariska heshiis waxaa jiro lagu heshiiyo la dheh wadamadanay dariska oo dhan nabadgelyaan la rabnaa, Al-Shabaab inaan la dagaalanaan rabnaa. Aada dhegeysta, nabadgelyaan la rabnaa, Al-Shabaab inaan la dagaalanaan rabnaa, wadamadaasi inay isxishmeeyaanaan rabnaa. Wax noocaasee lagu heshiiyey asee sheegaya moogta. Markaase markuu hadlaya wuxuu dheh nabad iyo nolol dowladda la leeyahy ee uu hogaaminahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu hogaaminahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ee ma garanaysaa hadda Soomaaliya u dhalatay. Haddaa annagu Kenyaan aannahay, Kenyaan annagu haddaa aannahay oo waddanka Kenya aan u dhalanay oo madaxdii Kenya aannahay oo dastuurkii Kenya u dhaaratay, marnaba ma soo dhaweynhayno in dowladda shay annaga aan kaalin ka qaadanay dhisitaankeed in intii waddankeen rag siyaasiyiin imaadaan inay shir ku qabsadaan bartaney, kadibna barta looga duulo oo dowladda halkani laga dudumiyey. Sharcigaan ka soo saaraynaa u dheheen. Maxay dhaheen mar kuwii mucaaradkaa mugto? Maxay dhaheen? Waxaanay activistaana wixii waanu kor istaagahay mugto. Waxay dhaheen hadalkii serious ma u qaadan. Waxay iskugu sheekeeyeen Aadan Barre Ducaale adii dhegeyso, waxay iskugu sheekeeyeen kanay ogaadeen nacase waaye saaba la gumaystaa saaba iska hadlahaye dhe mugto. Waxna dhegeyso, waxay dhegeyso xanaaqdaa rabaan.
Inay ogaadeen waa dhaheen nacas ogaadeen oo meelaha nee Kenya adoonta hoos horda wax hadalkiis macno badan ma sheegaysa dhaheen. Adoo awoodii saddexaad ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo magaranaysaa down Kenya iyo Kenya iyo Soomaali meesha degeys markaad soo gashid, Aadan geedaha shanqarhay, waan ogna geedaha shanqarhay. Aadan Barre Ducaale MP-ga soo socday leyn, geedaha dhirta qurac iyo magaranaya qansax iyo shanqarhay, Aadan Barre Ducaalaa soo socday leyn. Markaas waa kuwanay Soomaalida caada qaatayaasha oo waddankood burburin hayaan, nacasnimo darteed la dheeraade, umalaynaya waddankiis la duminhaya in adduunyo kale ku xushmeynhaysu malaynhayo. Yaa hadalkii maalinkii adi aad tiri, Aadan Barre Ducaaladii dhegeyso, waa daawanaysaa hadalkii aad maalin dhaweeta aa sheegtay adoo Soomaali u danaynhayo, hooyooyin badana ku farxay. Aad i dhegeyso. Yee waxay sameeyeen hadalkaaya waxaa laga soo qaaday inaad nacas ogaadeen oo iska hadla oo Kenyaan gumaystaa inaad tahay. Waxaan rab GSU AB administration fly squad kudigood inay raadsadaan amarkaana bixisaan rabaan, inkastoo siyaasi tahe, laakiin hiidkiina ku gaarsiiya rab si bal waxaana ay ku bartaan awoodaan ay ogaadaan raba mogd. Maasha Allah. Raal noq lahjada reer gubbaa looga hadlaa dhinacana Kenya, dhinacana Soomaaliya, Soomaalida degan oo dhan aan lahjada reer ku hadasho waxaa la dhahaa lahjada Duqbulow ee rawaamaa la dhahaa. Maasha Allah, dadkaan la hadlaya isfahmaynaa mog. Muxuu sameeyey marka Aadan? Aadan dhegeyso, ee Cabdishakuur Xamar laandheeru ka Xamar dadkaa dhaasag martiya ku tiin hadhow. Dhegeyso, wiil Soomaali wa Xamar caasimadiisu annaga waan qiran, waa run. Addoon Etoobiyaan Carab martiya ku noqona in Cabdishakuur markuu joogo Muqdisho, because Muqdisho caasimadiisu ma caasimadii Soomaaliyeed, maasha Allah, dadku wuu hanjabi kara, wuxuu doonu samayn kara, because waa laandheere Soomaali. Laakiin Nairobi iyo wadan kale, adeer, waa in horta awoodiis la tuso. Anigu waan soo dhaweynhay awoodiis in la tuso, anigu waan soo dhaweynhay. Mu ani sirta ay soo gaartay shalay markaan videogan hadlaya, Soomaalidana lahjadooda ku hadlaya, lahjada Soomaalida ku hadasho oo qawacda ma arkino qarrac la liska xiijinahay, taaseen ku hadlaya. Waxaan sheegay shira Nairobi ka dhici rabo. Shirka Nairobi ka dhici rabo, rag xildhibaane ah, rag siyaasiyiine, rag lacag soo qaate, dowladda la rab laba program in lagu furo dowladda Soomaaliya, laba program in dowladda Soomaaliya lagu furo la rab. Program dhinacane Imaaraad iyo heshiis lagu furo iyo program Nairobi mucaarad weligeedba waagi hore waxay sameyn jireen dhinacan in looga furo buuqa dowladda la wareeriyo, kuna iska dhicin, kuna iska dhicin, howlo noocaasi waan hayay xaqiiqda haani duqluqadi dhegeyso. Halkan aan ka sheegay, waxaan dheh wax weeyina soo soco, laakiin ani dhinacane Kenya hal qolan ku xisaabtamayaan dheh Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale in badanoo i wareeriyaan dheh mogta. Ani Gaaris hala iga doorto, ani waxaa laan dheeraane, wiilkii Soomaaliya usoo baxaane. Abiyow, ani maxaan kuu sheegahay, mikrofoonku iska qaadana ha ani muxuu ahaa Uhuru, Uhuru walaal, Uhuru anaa Uhuru ani kale Kenya walaa Raila muxuu walaa in badan ay weebsanaysa Aadan Barre Ducaalan. Ani waxaan dhahay markaan Soomaali aane Aadan Barre Ducaale waxaanay waba Geeska Afrika xataa Mala Salaawi, Meles Zenawi hadda 100 sano hadda ka hor dhintay kaneeba ka adag qabrigu ka cabsana Meles Zenawi asdhamo. Hadalkii adi aa tiri maanta social media wareegaya. Nin weyn hateena dhegeyso, nin weyn oo awoodii saddexaad ee dalka Kenya, the third most powerful guy oo dalka Kenya teeda dhegeyso. Soomaali oo dhan, xataa madaxweyneheed, xataa Jabuuti, xataa Etoobiya, xataa America, xataa Duqbilow oo shaata guduudan wata, waxaan fiirinaynaa Aadan Barre Ducaale baa la fiirinaya. Aadan Barre Ducaale koofiyad markuu soo xiran haayey wuu iswaalaan lahayn mugtad banaa dhahay waxna wuu iswaale. Yaa aadi dhegeyso, wuu iswaale oo wallaahi wuu iswaala la dhahay mogt maxasag wuu iswaale, ma garanaysa? Aadu isu waala la dhahay, aadu isu waale. Adi dhahaysa Aadan Barre Ducaale, ina Cabdishakuur, nimankane kale xildhibaanada Nairobi joogo, shirkanee lagu qaqabanaya Nairobi Waxay ku sheekaysteen ee aad ii dhegayso. Maxay dheheen? Hadalkaa la soo qaaday, waxaa la dhahay kii bartaney oo ma garanaysaa Jubilee Aadan Barre maalinu xalfadka hadla waxaanee muu iska dheh ina Cabdishakuur taleefonka ku jira, rag kale teleefoonada ku jiran, xidigoo ina adeerkaana meesha ku jiran. Waxaa la dheh karey nin xuno cawdaaqa oo ma garanaysaa ogaadeynay oo ma garanaysaa ogaadeen Kenya weliba duleysatay. Waxaana uu iska hadlaa, hadaladiisa xitaa ma kaataroole dheh. Ani waanahay codka Duqbilo wax badan oo fashilo ogtaada barada codka waanahay. Kanee waxay dheheen oraxane waxaa nacas ogaadeen oo doqor oo ogaadeen oo iska hadla waaye, awoodna meeshanay ma ku laha, baawarna ma ku laha. Ayaga si nin kale oo governorka ka ee Nairobi hadiga dhegeys, arrin kuu qarxinin na ani wax ma qaran aqaana moog. Aadan dhegeyso, governor kale Gaarisa ee Nairobi haysto addoomeeda Kukuyada kaasee ay xiriir le mid xildhibaan oo garanhayo oo koonfur gal maxaa Koonfur Galbeed kudhi Hirshabelle laga soo daayo oo Hirshabelle ma garanaysaa ay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo waxba isku xiran. Aad ii dhegeys, governorka Gaaris maxaa Nairobi, ninka governorka ka eh countyga Nairobi governor ka eh yay isku xiran yihiin. Markii governorka arrintaa weli muu ka hadlin, aan horta kuu sheegi, dhegeyso. Arrintaa markii loo sheegay weli muu ka hadlin, ma garanaya wax buu ku ogyahay malala ku wareeg waa ku yaseen. Waxay dhaheen kareey ogaadeen doqora waay Kenya gumaysato, hadalkiisna macno badan ma sheegayso. Marba haddii governorkii Nairobi annaga gacanta aan ku hayno, aad i dhegeyso, governorkii Nairobi county Nairobi hayste uu annaga noo nacamleynhaya. Hadda Nairobi shidhiga macnaha mayorka duqa magaalada Nairobi, duq magaalada mehe, governorka waa sidaas isku midka. Governorka Nairobi marba haddaan gacanta annaga ku hayno, shirkan doonaan dhigan karnaa. Sheekada aan garanayna moog fijis in adag waxoo aadan anaa idinku gaarsiina maanta aad ii dhegeyso. Laakiin laandheeraata shirkii waa kansashay moog. Xarigaan rab inaad ku xirto, weli xarig inaad ku cejisid, inaad xirtidaan raban in la xiro ayagoo doqomo oo xabsi garanaysaa. No, waa yimi maxaa siyaasiyiin waay magaranaysaa protection haystaan. Laakiin haddii ma garanaysaa xaaladani haddii isbaraaweys ay noqoto, waa in la isbaraaweeyo moogta. Haddii mar isbaraaweys ay noqoto oo ma garanaysaa baasha in la isbaraaweeyo baan oo la ististigareenhay, waa in la isbara. War soo dhawaada, sii share garee. Duqbilow waa maanta wuxuu ku hadlaa luqadii waama, luqadda asalka ahayd. Luqadani waxaa la dhahaa gubada looga hadla. Gubad waxaad kasoo bilaabi webiga agtiisa kasoo bilaabay dhinacani Soomaaliya mo ilaa waa soo soconi, waa lugeynay. Haddii aad lugeysata baawur saaranta maba garanay, dhulka maba baran karta. Inta geed ku taalo, inta dad degan oo Soomaali qabiil walba leh, lahjaday ku hadlahayso mo. Idigu waxaa bartay lahjad oo la qurxiye aryo warye la leeyahay iyo mid gobolada dhex looga hadlayo iyo mid ma garanaysaa. Maasha Allah, tanayna tii Duqbilow asalka u ahayd waa dhegeyso, aad ii dhegeyso. Maalinba meeshii ay gashaan la galhaynaa, sidai wax lagu fahansiin karaana ku fahansiinayna. Aad ii dhegeysto, maasha Allah. Salaan sare saaxib Cumar, soo dhawaada, maasha Allah. Sii gudbiya, sii share gareeyo. Nabadii nolol yaa sii daa, sii share gareey, maasha Allah. Sii gudbiya, sii kordhiya idinkoo maasan aad iyo aad. Marka maasha Allah, lahjadaan ku hadlaayay waa farxad wey. Lahjadaan ku hadlaayay gubadaa looga hadlaa waa ma dhulka la dhaho ilaa iyo NFD dhulka la dhaho Soomaalida degan lahjado, inkastoo triga ku kala duwan yihiin. I know it, waan aqaanaa, maasha Allah. Aadan Barre Ducaalaa weliba aad u isticmaalaa, aadan luqadiis waa bogta. Marka Ramadaan, Ramadaan tartiib ya.
All our fairy tale friends look.
Soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad.
Sister Joy's birthday today. Let's go to my house to say happy birthday.
Luqadda af Soomaaliga caadiga oo aan accent lahayn ayaan ku hadlaya. Marka ummaddaana wax fahansiinaya intaan wax fahmin oo si ma garanaysaa serious u noqoto, maasha Allah. Aadan Barre Ducaale waa hogaanka saddexaad ee dalka Kenya weeyaan, marka laga soo tago madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka laga soo tago, ma aha nin la magacaabeyna ma aha, Oo magacaawis ku yimid oo magaranaysaa appointed oo qof shaqo loo magacaabay maaha. Waa nin ay dad soo doorteen, shacab soo doorteen. Shacabkaasi, maasha Allah, oo intaasoo milyan gaarayso ay codkooda iyo kuurahooda ay siiyeen. Kadibna, ma garanaysaa, maasha Allah, isagii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqo dhex martay. Maalinkuu Nairobi shirka ka hadlayey, markuu hadlayay iskamuusan hadlaynin, waa siyaasi weeyaan. Waddan dhan oo 40 milyan oo qof ay ku nooshahay, 40, 46 mise 40 something million people ay ku nooshahay, iyo shaatigeedii magaceeda ku hadlaya, siyaasadda waddanka u degsan ee waddamada dariska ay ka leeyihiin ayuu ku hadlaya. Wuxuu caddeeyey, uu sheegay inaysan soo dhaweyneynin marnaba in waddamada dariska agtooda laga dumiyo ama falal lidku eh in, ma garanaysaaye, agtooda laga sameeyo, ma garanaysaa?
What? Here? He's for pig. Red Riding Hood rolling in. Princess Pea at your service. And you, say your name. Great, we're all here. Together, we will solve my problem. Let's go.
That was good. Inuu wuxuu sheegay aan wadamada dariska aan Kenya leh inaan la ogoleen in wadamadooda shir lagu qabtoo laga dumiyo. In Cabdishakuur iyo xisbigay wataan yaa waxay yaa macnaha ulajeedka mucaaradku marka horeta ku socdo hadalka, ma garanaysaa? Ina Cabdishakuur iyo rag xildhibaane oon ogahay oo fara badan iyo rag kaleeto weliba Aadan Barraha Ducaalahan ay ilmaadeer yihiin ama qaarkood ay siyaasadda baarlamaan ama ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, ay ku jiraan, yaa leen soo xiray si loo, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliyana loo barbagandeeyo, loo dumiyo. Aadan Barre Ducaalana hadalkii uu maalinkaa ujeediyana looga dhigo wax macno la-aane, nin weyn oo iska hadlay laga dhigo. Waxay sameeyeen leenkan waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka ee kumeelgaarka ee, ma garanaysaa, Hirshabelle dowladda dhahaan. Aada dhegeysa, dowladda Hirshabelle dhahaan. Sheeko diblomaasiyadeed markay bilaabanayso waa sheeko waqti dheer inay soo bilaabato la rabo weyaan. Idaacadaha haddaad dhegaysanayseen muddo dhaweyto, waxaad maqasheen in, ma garanaysaaye, baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ee kumeelgaarka ee saldhigiisa uu yahay Jowhar, guddoomiyaheediiyo rag xildhibaanoo ka mida inay Nairobi ku sugnaayeen. Waad maqasheen. Nairobi waxay u joogeenna wuxuu ahaa seminaar buu ahaa, seminaar ooy la qaadanayeen countyga Nairobi xildhibaanadiisa iyo, ma garanaysaaye, stateka Hirshabelle xildhibaanadiisa ayaa seminaar wada qaadanayay, waxbarashay wada qaadanayeen. Waxay ahayd siyaasad isu soo dhaweyne oo meel weyn, meel weyn u socotay ahayd. Aada i dhegeyso, qorshahaasi waxaa soo dhammeeyey oo soo xiray oo soo maleegay rag mucaaradka Soomaaliya ka mid eh. Waa jaraanjar ay ugu talagaleen inay waxyaabo badan ku furfuraan bay ahayd. Aad i dhegeysta, soo dhawaada, maasha Allah, sii sheegareen. Ayada oo marka wejigeeda koowaad la rabay in la tuso shacabka Kenya, la tuso countyga Nairobi, in la tuso waxyaabo badan, isu soo dhawaasho la keeno, kadibna ninka governorka Nairobi ke uu u fasaxo in mucaaradku, aad i dhegaystay, inay mucaaradku shir ku qabsan karaan Nairobi. Rag mucaarada oo dowladda Soomaaliya mucaaradayo oo marka horeta kusoo bilaabatay, magaraysaa, practice wada shaqshaqeen soo socoto, kadibna macnaha mucaarad ahaan aan loogu sheegin oo lagu yiraahdo inuu governorka Nairobi haysto u doodo nimankan mucaaradka. Dee su-aalahaas weydiina, Soomaaliya ay kaaleya. War duqa magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada Boosaaso iyo duqa magaalada Kismaayo dee waa degmaday xukumaan. Macnaha wax internationala duqa magaalada Muqdisho dee Imaaraad lama soo degi karo, dee waddan kaleeta iyo madaxdiisa iskalama soo degi karo, ma soo dhaweyn karo. De meeshu madaxweyney leedahay, dee meeshu wuxuu leedahay baarlamaan bay leedahay. Shan wadla waarye War meesha dee baarlamaan bay leedahay oo madaxweyney leedahay oo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay oo madax kala dambeysay leedahay. Meesha fowdadii isbaarada la dhiganayay maaha. Aad i dhegeysto, Kenya un weliga dagaal ka dhicin oon war waa la xiraya governorka la soo, wallahi billah way soo xirayaan. Aad i dhegeysto, they gonna go, he will get arrested. Videogaygana lagu soo xiraya. Aad i dhegeysto, aadana aad i dhegeysto. Videogan anigaan ka hadlayo, governorka Nairobi asagoo la doorto, asagoo maxkamada ku furantoo la xiray baa idin tusaya. Aad i dhegeysto, because of waa sida Soomaaliya hadda ka bilaabatay oo kaleetu Kenya ka bilaabay, because Soomaaliya hadda loo taag la'yahay maamul goboleed nin haysto oo Imaaraad u cararo oo madaxdii iyo federaalkii garab dhaafo oo wadankii garab ordo yaa Soomaaliya loo taag la'yahay. Ma Kenya haddana loo dulqaadan karaa governor xun oo tuulo yar oo magaalo yar oo county laga soo doorto inuu mucaarad waaweyn iyo bahal federaale iyo bahal dowladeed uu soo faraqsto? War Aadan Barre Ducaaliyo Kenya sirdoonkeeda dhegeysta. War governorka Nairobi haysto waa soo xirtaan. Ninka governorka Nairobi haysto waa international buu faraha la galay, bahal ma garanaysaa saa u wareeganaysu la galay. Waynu ognahay dacwadna ku socoto, weliba uu murder yahay oo doorashadii dhaweeday waa dhexdaa dhacaysay in lagu haysto inuu dad dilay lagu haysto, waan ognahay oy maxkamada ku socoto. Haddana wadankiibuu khiyaano qaran buu galay, hala soo qabto. Khiyaano qaran buu galay governorka Nairobi, hala soo qabto. Sheekada sida ku bilaabatay idii wada mogtay, maasha Allah. Aad dhegeysto, ninkan Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka yaa la heshiisiyey qolada mucaaradka. Wallahi billah tallahi been ma. Qaarna Facebookyada bay naga xireen, qaar cidiyihii bay ku dagaalameen, qaar suulashii bay ku dagaalameen. Waa sheekadu wuu fani weeye warya, war sheekadu fani weeye warya. Haddii dhegeysta, nimankii meel baashan jaraanjaray soo dhisay weeyaan. Waxay sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, adeer ninkii ahaa Hirshabeelle stow dee guddoomiyaha baarlamaanku waa maray Hirshabeelle. Bal ninkaasi macnaha si nafkiisa hoosa loo fiiriy in badan buu wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya la shaqeeya, laakiin jaraanjar la isticmaalay haddana waa la tuuray, trash camal ba la tuuray mugta yaa la sameeyey. Governorka iyo maalkaas iyo waxbaa lasu keenay oo laisku soo xiray. Baarlamaana laga soo qaaday Hirshabeelle iyo countyga Nairobi yaa shiray oo idinku celinaya mogta. Countyga Nairobi baa shiray, way wada fariisteen, cashiray wada qaateen, waa leen iyo diblomaasiyad iyo wadahadal iyo isfaham ba socda. Governorka Nairobi waxaa laga dhameeyey in ay ku shiri karaan Nairobi. Adoomay ugaali cunaama 6 saacna wuu jiifa, 4 saacna uu soo jeedaa. 4 saac uu soo jeedo, macnaha ugaalida Nairobi laga cuno sukuma iyo waxaa laisku cunaa ugaali mogtahay. Ugaalidaas kaniinka hurdada ku jirto, ninkii soo cuno Nairobi tago ama Nairobi joogo right now iyo dareemi karo. Ugaalidaas haddii aa cuntid aroorta lama cuno, qadadii haddaa cuntid, kursiga aa ku qadaysay saa uga kacdi way dhib badan tahay. Kursiga aa ku fadhida ku cunteeshay inay ka kacdi way adag tahay. Isla markiiba bahal aadan weligaa seexan yaa kugu soo degaysa, markaadoo iska quuranaya arkaysa mogtahay. Min Allaahi meelay ka soo degtay aadan garanayn mogtahay. Aad dhegaysa, min Allaahi meelay hurdada ka soo degtay aadan garanayn iyo iskaga kaa soo degaysa, iska quuranay. Odaga kukuyada 4 saacna wuu jiifa, 4 saac asoo jiifaysa ku dhexeen aan u malaynayaa aan soo galno waddanka oo shir qabsan. Markaasuu waxay la soo istaageen baa governorka Nairobi, ninka dhan countyga Nairobi haysto iyo annaga fasaxna siiyey, shir waa la qabanaya Nairobi. Maxay la wareegaya maalmaha dhan? Shir baan qabanaynaa. Aadan Barre Ducaale waa nacas ogaadeen meelahana muxuu qaban karaa? Magaaris buu meesha muday, meesha waa Nairobi, meesha ma magaaris buu mooday, meesha matulad yareede reerkooda baabuurka dhiiqoon jiray buu mooday buu kuley mogtahay. Meesha waa Nairobi adeer macaan, Nairobi dee annagu governorka dhan baan gacanta ku haynaa, annagu asa corruption governorkii oo kanto soo galahaya waay. Way suwaaleen, way suwaaleen. Shalay annagu waan hadalnay, waan dhawaaqnay. Aadan Barre Ducaale aar lagama xanaajiyo mogtahay. War macal waddankii buu ka baangaray, maasha Allah, waddankii oo dhan baa laga baangaray. Waana Aadan Barre Ducaale oo isxaqiijisaa wey. Adeer meesha baasha ka liigaraysanayna halkaasa kaagasha kuu qarxinay kusoma activist balaayaa saa usoo qufa, wax badan baan raadiyaa, wax badan baan dabagalaa. Ninka laisku haleynayay waa inaan report garayso weeyaan, waa in loo yeero weeye, waa inay baarlamaan ku yeeraan, weliba waa inuu wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu waraa Ramadaan dee time out, okay. Wasiirka arrimaha dibaddu ee dalka Kenya iyo ninkan governorka waa inay iswareystaan wey. Aad ii dhegeyso, waa inay si fiican isu wareystaan, waa inay si fiican isu wareystaan, waa inay wada hadlaan, waa in wax badan la isfahansiiyo, because governor county haysto arrimaha dibadda ee dalka Kenya Iyo fasax arrimo dibadeed oo mucaarad waddan kale ka yimid iyo mucaarad waddan kaleto mucaaradayo oo dowladda dhexe dalku ay tiri maya, howlaha ma geli karna tiri, sababta keentay nin governor county ka ah inay ku faanaan, waa in su-aalo badan laiska weydiiyo. Waxaan waa leak wey, waa scandal wey, waa leak weeye, waa scandal weeye. Waa inaad aadana uu ku dagaalantaa weeye, waa inaad arrintan daba gashaa weeye. Horta raggii waa la ban gareeyey oo dalku shir kuma qabsan karaan. Ee dee hadalkaagu waa inaan laandheere, laandheere Kenyaan ee Kenyaan Kenyaan dhalay oo Kenyaan Kenyaan dhalay oo Kenyaan Kenyaan dhalay de oo lasoo doortay. Aada dhegeyso, ku Etoobiya looma ogola, lakin idinkan ilo ogolay laandheeryaal baa tiin mogta. I like you guys. Hadda Cabdi Maxamuud Cumar haddaan ku dhaho waa Etoobiyaan Etoobiyaan dhalay, Etoobiyaan Etoobiyaan dhalay, dadka dhan waa wada xanaaqaya mogta. Wuxuu leeyahay, ha, Duqbilow axmaaradii buu taageeray, Duqbilow axmaaradii buu taageeray. Laakiin aad barada cale macal kuwii odaa lifti naftirkooda iyo kuwii xataa baalkaystay yaa markaa Aadan Barre Ducaa Kenyaan Kenyaan dhalay, Kenyaan Kenyaan dhalay baa tahay. Markaan leen waa wada farxay, waa runtii, waa Kenyaan, wana inji ma garanaysa. Emu nguvu yetu ileta baraka kawetu Kenya istahili heshima tukabamo. Cabdi Maxamuud Cumarow, wax yar aan usoo noqonaya, kaftan yar baan galaya. Cabdiow, aba Cabdi Maxamuud Cumarow, heesta Etoobiya calankeeda dadku ma yaqaanaan. Arrinta fariga la yaabanaya, heesta calanka oo Etoobiya weligay ma maqal, xataa muusikada qaabka u shanqarto ma maqal. Heesta Kenya ana hadda waxa hadda qaadaya waa heesta calanka Kenya ee loo qaado wey, ma garat? E Mungu nguvu yetu ileta baraka kawetu Kenya istahili heshima tuka pamoja pamoja. Ma garanaysa masha barada cale dadkiisa wuu qabadsiiyo macalcesiya caalamka dadka bar waana laandheere laandheere dhalay oo mucaaradka ka adag moogtahay ya.
Cue the sparkle. Cue the music. Princess Presto to the rescue! With my magic spelling wand, I can spell the word mix to mix.
Haye, cab ab I love you.
Spell with me. What letter makes the sound?
Maasha Allah. Marka sheeko kaloo funny, because maanta waxooga yar baan dhinacan ku yar rafanaya, marka iga xanaaqina, aad iga xanaaqina, laakiin waa kafti, laakiin way xanaaqayaan, inaa iga xanaaqda marra. Marka waa ka soconaya mogta. Maasha Allah, aad iyo aad waa aad baa uga soconaya. Waa sheeko funny, maalin baa ka sheekan doona, maalin la xanaaqsanahay ayaa Aadan Barre Ducaale iyo dadkiisiiya ka sheekeyn doonaa insha Allah. Duleera naftaa dadka ka bixi doonta maalinkaas. Marka iska dhalka ugu weyn waxaa weeyaan Aadan Barre Ducaalow, nimanka meesha kaa soo galeen waa ninka county governorka haysto. Xiriirkanna wuxuu soo bilowday maalinkii baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo countyga Nairobi ninka haysto maalinkii ay wada qaadanayeen, muxuu ahaa, seminaarka la wada qaadanayay iyo horta wada hadalka soo bilowday in Nairobi loo fasaxo ragga mucaaradka, in ma garanaysaa lagu qanciyo, la yiraahdo ninka Soomaaliga ayaa sidaa yiri, dowladda dhexe ku jiro. Ninka Nairobi haystay, countyga haystan, hadaladiisa dee waa smunu controlling. At the same time waa nin siyaasadda Kenya la socdo. Waxyaaba badan oo isku qasnaa jiray isaga, laakiin qaabka looga dhaadhiciyay anigu wax looga qabadsiinayay inaanan ahayn macnaha in ragga baarlamaanka ka ah Hirshabeelle ee caafimaad ahaan u imaan karaan, shirar ku qabsan karaan, bulshada Hirshabeelle la hadli karaan, waxyaaba noocaas oo kaleeto yaa magaranaysaa hawsha socotay. Adigu tanna way daba socotay oo raggan mucaaradka inay bahasha kula dhuqaan si dowladda Soomaaliya loo burburiyo, Nairobi u yimaadaan.
Nairobi shir loogu qabto, Nairobi halkaa loogu hanjabo siday caadada waagi hore tahaan jirtay. Laakiin maasha Allah, waad naga farxisay. Ninkii ay ina Cabdishakuur ahaa yaa bartiisa uu social mediaha uu ku leeyahay iyo wuxuu kusoo qoray, uu caddeeyey in loo diiday in uu Nairobi iyo shirkii ka dhici lahay, xalfadii ka dhici lahayd inay baaqatay buu noo caddeeyey. Waana guul kuu soo hoyatay, waana credit kuu soo hoyday, waana credit caalamkan hadda la jiro ee la joogo. Aadan Barre Ducaalow, ma garanaysaa? Maasha Allah, waa credit dhabarka aad saaran doontid oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo aaminsan dowladda Soomaaliya oo ku faraxsan Soomaaliya oo adoo Soomaaliya kugu faraxsan uu dhabarka saaran doono. Inaad nimankii mucaaradka ahaa ee adigu ku yeesheeyey ee magaranaysaa qaabka xun u hadlayay ee governor Nairobi aaday, adoo awoodii saddexaad ee dalka Kenya ee la soo heshiiyey nin county yar heesto oo duq magaalo ee la soo heshiiyey, si adoo nin weyn oo awoodda saddexaad ee dalka Kenya hadalkaaga u buriyaan, u malaynaya meelahan meelihii isbaarada la dhiganayay, u malaynaya meelahan meelihii dadka loogu booteynayay, u malaynaya meelahan meelihii qaabka dareed ee sida macnala-aanta loogu sheekeyn jiray, u malaynaya awooddaadii iyo siyaasadaadii waad proof garaysay, waana kugu taageersana. Wax kaloo soo socdona waanaad ka hortagtaa, waa inaad la dagaalantaa sida cadowga camal, waa inaad ula dagaalantaa, waa inaad ka dhicisaa waddankaaga, waa inaad la dagaalantaa ninka governorka ka ee Nairobi. Waa in la tusaa dowladda Kenya, waa inaad tustaa dowladda Kenya, waa ina indha waaweyn ku aragta weyaan, sababtoo arrimaha dibadda ee dalka Kenya faraha la gashto. Mar labaad ba ku celinaya, sidii waxaad Kenya kusoo socoto had qaabkaad Uhuru oga dhaadhicinaysa qaabkan weeyaan. Duqbilowana halkan public ka sheegay, ha magaadhawan, laakiin kala baxbax waxa aan sheegay. Soomaaliya looga taag la'yahay governor cararo oo waddan kaleeto la heshiiyey. Soomaaliya looga taag la'yahay. Uhuru waa inaad tustaana arrintan si qeexaan kugu sheegay. Soomaaliya ka degila wataa Imaaraad u cararayso, wakaa Cabdiweli Gaas Imaaraad u cararay, wakaa raggii wada cararayaan, wakaas magaraysa u tus. Maantana Kenya ka bilaabata dhe, governorkii Nairobi haystay oo Soomaaliya u isniij garaynaya mucaaradkeeda, waa inaa u tustaa sida hadalka, waa inaa sac ugu dhigtaa. Governorkii Nairobi arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayuu farax la galay baad leedahay. Baaritaan waa lagu samey, waa in la dabagalaa weya, waa in anti corruption dabagalaa, waa inay wasaaradda arrimaha dibadda arrintan dabagashaa Kenya, waa inay magaranaysaa baarlamaanka dalka Kenya arrintan ee diirbiil ka saaraan weya. Waa aan fashilinayna mehe, meel walba isku day inay wax ka soo xidhaan yaan kaf ka sirayna moogtay. Maasha Allah, waa inaad Uhuru u tustaa sidaas. Uhuru waa inuu sida u arkaa. Waa inaad tustaa Cabdiweli Gaasoo boorso sii wato oo cararayo sidii eygii Jawaawa ahaa, wah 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 wah, Imaaraad u sila, inaad tustaa. Waa inaad tustaa governorkii Nairobi haystay oo sidii eygii lacag yaro corruption la siiyey u nacamleynayo mucaaradkii Soomaaliya burburinayo ee Kenyana aan jeclayn ee Soomaaliyana jeclayn, asoo boorso. Macnaha Soomaalidu lacag badan ma haysatee, laakiin addoomaydu wuxuu wey magaranaysaa boorso yaroo intan leeg, ayagu midoo weyn bay wataa, boorso yaroo intan leeg in yar loogu soo riday. Waa inaad u tustaa, waa inaad tiraahdaa governorkaagii oo hoos fadhiya waka raggii mucaaradka socday, wadankii wuu burburay. Waa inaad tirahdaa wadankii waka wuu baaba'ay. Waa inaad tirahdaa, waa inuu Uhuru xanaaqa, waa inay Kukuyada xanaaqdaan, waa in ninkaasi muddo bil 2 bilood gudahooda waa in lasoo qabtaa weeyaan. War si fiican hadalka muu dhigay?
Oh yeah, let's put them in.
Aawa nimankii wax taageeri jiray? Hadalka si fiican muu dhigay? Si fiican, meel fiican ma ka tusa dowladda Kenya?
We found all four letters. Now we can get our super story answer.
Haa ama maya soo qora. Dowladda Kenya meel fiican wax ma ka tusay?
Here you go. I wrote down the recipe especially for you. The recipe
Yes, meel fiican ma ka tusay?
To make your cake.
Thanks, Chef. I can use this
Meel fiican baa ka tusay. Maana kaale governor la soo heshiiyey marka Nairobi ma dowladda burburi aar. Tani saddex muxuu 4 maalin ka hor yaa Goobsoor soo qornay warbixintan. Wallahi been ma 4 maalin, 3 maalin ka hor baa warbixinta soo qornay. Aad ii dhegeysto, waan idinku celin, waan idin dulmaraya. Intii akhrisatay way akhrisatay. Walaashay Suleekhana ayadoo cod bay soo duubtay, video bay soo duubtay, pageka Suleekhu ku jiraa, wuxuu ku jiraa oo kaleeto Goobsoora ku jiray. Let me go back, let me read. Ragga Nairobi isku ballansanaya, ragga ma garanaysaa? Maasha Allah, aad iyo aad. Soo dhawaada, sii share garee, maasha Allah, aad iyo aad.
Super duper computer. Give us our super story answer.
Warbixintaasaan idiin akrinaya.
Read with me. R E
Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad.
Recipe.
Maqaal dheer buu ahaa, maasha Allah.
Answer is recipe.
Ilaa hoos u degdegto weeyaan, hoos u degdegto. Somaliland maanta waa idinka nastay, maasha Allah. Waan idinku fani weya, 24/7 attention baraadinaysaan maogta.
And made the cake. So my question is,
Nabad iyo nolol guul, adeer macaan. Nabad iyo nolol way guulaysanaysaa, wallahi waa guulaysanaynaa, beenna maa waa ka guulaysanaynaa ma ahee, wallaahi waa ka guulaysanaynaa inayna wallahi naga guulaysanayn mucaarad. 24/7 r waddankanaga heegan baan ugu jirnaa 24/7. Waata warbixinta, aad iyo aad, maasha Allah. Dhegeysta warbixintan, intii akhrisana way akhrisay, intii akhrina way akhrisay.
That's a great idea, sweetie, but I don't know how to make it.
Imaaraadka oo kaarta cusub bilaabaya, aad ii dhegeysta, akhrista, dhagihiina furaya, qalbigiina fura. Imaaraadka oo kaarta cusub bilaabayo. Sheekh Shariif markii uu khilaafka labada dal xoogeystay ayuu Dubai iska xaadiriyey. Cabdiweligaas diyaarad khaas. Warbixintan waxaan soo qornay maalinta April 21 ahayd. Cabdiwelina shaluu baxay, ma garanaysaa? April 21 oo warbixintan soo bandhignay Goobsoor. Imaaraadka oo kaarta cusub bilaabayo. Sheekh Shariif oo khilaafka labada dal marka uu xoogeystay ayuu Dubai iska xaadiriyay. Cabdiweli Gaas diyaarad khaas ah oo Dubai ka timid ayaa maanta Boosaaso ka qaadayso, ma garata? Cumar Cabdirashiid oo horay u joogay Axmed Madoobe oo maalmaha nagu soo fool leh ayuu safar qarsoodaha ku tegi doonaa Dubai. Shirka madasha maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa wejigiisa labaad inuu Garawe ama Baydhabo mid lagu qabto. Baydhabana lagu qaban doonaa insha Allah bishan gudaheeda. Dhanka kale, aada u dhegaystayaa, dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cadow Cali Gaas, Jurile, Saabir Shuuriye iyo siyaasiyiin kale oo fara badan waxay wadaan abaabul ka dhan ah dowladda Soomaaliya, waxayna doonayaan inay Nairobi shir ku qabtaan dhowaan, aada dhegeys, si ay ugu biiraan shir Dubai maalmaha soo socda ka dhacayo. Waxaa laysku wadaa mari, waxaa laysku mari waayey wadahadalka uu Sacuudiga garwadeenka ka yahay. Waxaa dhab ah in uusan baaqan doonin dagaal ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Imaaraadka, balse dagaalka ma aha dagaal ay ku qayb qaadanayaan ciidamada cirka, dhulka iyo badda ee Imaaraadka. Waa dagaal Soomaaliya loo adeegsan doono siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaala oo Soomaali ah oo aanan aqoonin maxaan cunaa waxaanan ahayn. Shacabka Soomaaliyeedow, waa inaan u diyaar garownaa weerarada rogaal celiska. Waa 21-kii baan warbixintan Goobsoor soo qoray, maasha Allah. Maamulka Goobsoor ba soo qoray. Waxaa la soo qoray April 21, 6:19 PM. Waxaa codaysay oo duubtay Suleykha, duubtay oo codaysay, maasha Allah, aad iyo aad. Aniguna maantaan isticmaalayaa, maantaan ka hadlayaa. Waa 21-kii, maanta waa 24 bish. Aad u dhegeysto, maanta bishu waa 24 April 2018. Warbixinta marka Goobsoor soo qoray soo dhigtana waa 21-kii weeyaan. Mucaaradow, marka mar walbeeto annagu waan idinka horeynaa. Every single day, every mareeg walba ood wadaan iyo shirqool kasta ood wadaan oo ummadda Soomaaliyeed aad rabtaan inaad ku shirqooshaan, ood rabtaan ummadda Soomaaliyeed inaad ku lugoysaan, ood rabtaan ummadda Soomaaliyeed inaad ma garanaysaa mar walbeeta madaxa ku dhegtaan, ood rabtaan ummadda Soomaaliyeed inaad mar walbeeta lugoysaan, adeer, nimankan ba soo taagtaagan, annagaa soo taagtaagan, dhalinyartan baa soo taagtaagan. Waxaan kaloon haysanaa injinno siyaasadeed baan haysanaa, dowlad shaqaynaysanaysa. Annagu shacabkii beenta loo sheegi lahaa iyo shacabka annagaa ku filan oo runta u sheegan. Idinkuna waxaan haysanaa annagu nabadeenu haddaana rag siyaasiyiine oo wax bartay oo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne isugu jiro, oo meel walba aad gashaan idinka awood badan, idinkana aqoon badan, oo magaranaysa idinka horeeyo, oo fahansan caalamkan qaabka u shaqeeyo. Hadday waddamo saaxiiba daris noqoto heshiis lah, hadday arrin kale noqoto meel walbeeto idinkaya bukaan socodkiina lagu hayda soo xiray. Dowladdan la mid ma aha dowladihii Soomaaliya soo mari jiray. Ay dhegayso mucaaradow, dowladdan way ka duwan tahay dowladihii soo mari jiray Soomaaliya. Waxay uga duwan tahay, dowladdani waa dowlad shacab weeye. Dowladdani waa dowlad shacab oo shacabka dhan ay jecel yihiin, shacabka qalbigiisa ku shaqayso, Shacabka niyadiisa ku shaqayso. Kenyaan haddana haranayna aad dhegeyso warbixintaa halka ka sii daayay. Hadalkan Duqbilow ka qoran, aad iyo aad hadalkan Duqbilow ka qoran, governorka Nairobi haysto focuska ay saara from now on. Anoo Duqbilowe iyo Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliyeed, shacabka taageero iyo shacabka reer Kenya ee Aadan Barre Ducaala soo doortay iyo shacabka Uhuru soo doontay, waxaa focuska aan saaraynaa oon ballan ku qaadayna impeachment inaan ku keenno governorka ninka Nairobi ka ah, inaan indhaha toosh waaweyn saarnaa governorka Nairobi, countyga Nairobi haysto, inaan toosh weyn saarnaa iyo shacabka Uhuru soo doontay iyo shacabka Farmaajo soo doortay iyo shacabka Aadan Barre Ducaale soo doortay iyo shacabka, ma garanaysaa, Nabad iyo Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed, inaan ballanba waxaa idinka qaadan naftan yartee Duqbilow la yiraahdo iyo goobsoortan inay governorka Nairobi aan xilka ka qaadna idin tusayna. Ninka governorka Nairobi ka eh, countyga Nairobi, waxaan ballan idinka qaadaynaa. Hadalkan soo qor. Ilaahu may hal sano qaadato, Ilaahu may 2 sano qaadato, Ilaahu may dhowr bilood qaadato, ballan waxaan idinka qaadnaa ninka Nairobi governorka ka eh, countyga Nairobi governorka eh, inaan la dhaadhacnaa, in la soo qabtaa, in dembigan khayaanada qaran ee dalka Kenya uu ka galay inaan laga dabagalaa, in la dabagalaa oo Aadan Barre Ducaaliyo tooshkiisa uu saaraa, tooshkiisa uu saaraa oo Uhuru tooshkiisa uu saaraa. Ilan waa khaa'in u shaqeynaya dalal shisheeye u shaqeynaya weeye Aadan Barre Ducaale. Od dhegeyso, governorka Nairobi dalal shisheeye ayuu u shaqeynayaa, mucaarad shisheeye ayuu u shaqeynayaa, waana Raila Odinga iyo, magaranaysaay, ODM yaanan, magaranaysaay, ma garan karna soo dhilkan soo xirtaynu malinna. Waa in la baaritaan sax lagu sameeyaa, waa inuu clean ka noqdo arrinta iyada. Xilkan waan ka qaadan arrintan. Soo dhawaada. Marka mucaaradow, bal orod countyga Nairobi u tago, ha soo siisa warqad. Taasi taas wey. Kenya waa guulaysanaya, wallahi billah waa la guulaysanaya, waa guulaysanayna. Inta kale Boosaaso shir ka dhaca ee waddanka Puntland, dowladda Puntland, maasha Allah, magaalada Boosaaso shirba ka dhac. Cuqaasha isku timid, waxgaradka isu yimid, madaxdii waa isu timid, dadkii waxgaradkaa isu yimid. Cabdiwagalas inuu jaahil yahay, nacas bararaya, xalwada bartaya, isku bararay doqon. Ilan doqon ka barara mo doqon waa ka barara. Ilan qof cayilo brrr kadaati waa doqon, cuntada aan kala daynayn mo soo nin weyn doqon waa doqon. Cabdiweligaas waa nacas, wallahi baan ma waa nacas. Sababtoo ah inuu nacas yahay baan idin caddaynaya, waxaan idinku caddaynaya, hiidka u gaarsiinaya. Adii dhegeysta, inuu doqon iska cararay oo ragga fiirin karay inuu yahay yaan aad iyo aad u sheegay. Dhegeysta, sababta war Puntland shacab baa iskale. Shacabka waxa ay rabin ma ku qasbi kartid, waa xaqiiqda dhabta. Haddii dhegeyso shacabka, fiiri, Farmaajo muxuu ku guuleysanayaa? Dowladda ra-iisul wasaare Kheyre maxay ku guuleysanaysaa? Because shacab ayaa soo doortay, shacabka ayay qalbigooda ka turjumaan, shacabka ayay u hadlaan. Maamul goboleedaha Muuse Bixi, Muuse Local iyo Cabdiweli Barare, muxuua Faaruq, waxaa looga guuleysan doonaa idiin sheegaya. War qaashii bay xirayaan, war shacabkii bay cuburinayaan, war shacabkii bay yaad yaaway qofkaad marka maamulayso. Hadday shacabkaaga ku nacaan, hu yaad u danaynaysaa? Ilan madaxdan la doortay shacabka inay u shaqeeyaan baa loo doortay. Ilan qofkan countygan laga doortay ama statekan laga doortay waa inuu shacabka u shaqeeyaa, waa inuu shacabka ka turjumaa, waa inuu shacabka dhagaystaa si uu taageero u helo, si cadowgiisu uga guulaysto, si hadhowdii hadday baasha ku xumaato uu magaranaysaay inay iskaga dhicin karo, uu magaranaysaay shacabkiisa ugu fah. Cabdiweligaas cuqaashii, madaxdii, dadkii waxgaradka, ismadanadii, dadkii annaga na matalaya, adeeradanadii, hooyooyinkanagii, aabbayaashanadii, walaalayaashanadii Boosaaso deganaayeen oo dhan waxay leeyihin: "War waxaan annagu ma rabno." War nacaskan caloosha buuranna wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa Imaaraad buuran." War shacabkii ma rabaan, adigu yaad matashaa marka? If they shacabkii hadday yidhaahdeen annagu waxaan dooni mayno, waxaana uma baahnin, shacabkii hadday yidhahdaan, adigu maxaa rabtaa? Adigu yaad wax u rabtaa? Xageed wax u wadaa? Ilaa adigu waxa aad claim garanaysid nin la soo doortay inaad tahay. Ilaa haddaad qori ku qabsatay meesha oo dictator aad tahay oo qori ku qabsatay, ayarnooshe dadku qoryo ha qaataan. War reer Baasaasow, hadduu ninka qori ku qaatay baashu, qaata qoriga, xabadda qaata, iska dhiciya. Waa haddii uu qaabku u dhaqmeeyo ee xaqiiq tahay. Ilaan qaabku u dhaqmeeyo waa dictator weeye, it's not a people person ma adar. Awooddu waa inay shacabku gacanta ugu jirtaa.
Shacabku hadday kusoo doorteen ood leedahay shacab baan matalaa, shacabku waa inaad ka turjuntaa shacabku waxa aysan rabin. Waa inaad tirahdaa aniguna ma rabin. Adeer macaan, war reer Boosaasoodi dhegeyso. Hadduu ninkan qaabka uu ku socdo ay dhabtay xaqiiq tahay, I swear God inaanan anigu dagaal sokeeye idiin horseedi maayo, laakiin waa opinionkayga wey, waa hadalkayga weeyaan, ma garanaysaa? Opinionkayga, hadalkayga wey, macnaha maskaxdeeda yartee ee caatada wey. Haddii uu ninkan
Ready to go on a reading adventure? Super! Look, it's the big game.
Yes, sax wey adeer macaan. Haddii shacabka adigu aadan matalin oo shacabkii aadan dhegaysanayn, adeer, yaad wax u raadinaysaa? Anigu waa taan la yaabanaha weeyaan. Nin dhanoo siyaasiya oo meel xukumo wuxuu ku leeyahay ani shacabkaa matalaa. War shacabkii miirihii baad ka arkaysaa, meel walbaad ka arkaysaa inaysan waxaan ku qanacsanayn, waxaan inaysan shacabka ku qanacsanayn waad ujeedaa. Shacabku inay weliba adiga oo nabadeysan oo aan kula dagaalamayn ay kuleeyihiin war waxaan mudane ama qofkaan soo dooranow waxaani ma rabno ku dhahayaan, waad ujeedaa. Waad ku qasbaysaa, waad garanaysaa adigoo isla quban. Adigu ma reerkiina, ma gurigaaga meesha? No adeer, haddii aad aaminsantahay inaad warqad ku timid, warqad yaroo saa loo duduubaad ku timid, haddaad aaminsantahay inaad shacabka dhegaysataa, ma garanaysaa? Warqad saa loo duubay oo lagu qoray yes or no, yes lagu qoray, yes, yes lagu qoray, ma garanaysaa, oo lagugu ridood ku timid, adeer, shacabka dhegeyso. Haddii aad aaminsan tahay inaad awoodii dadbaaba ku haysatid, adeer, shacabka shirkaa dhicinaya. Reer Boosaasow, adeer, muddo badan baan ila xaqiray, muddo badan buu ninkan idin yeeshay, muddo badan buu hadalladiin dhegaysanayn. Second class citizen buu idinka dhigaya. Ha, second class citizen iyo dadaan hadalkoodii, cuqaashoodii, madaxdooda dhegaysanin buu idinka dhigaya. Adeer, waa inaad kacayaan. Anigu inta ka badan wax idin qarin maan. Waa inaad ismuujisaan wey. Adeer, adoona ismuujinin oona aad iyo aad isu muujinin oo aad iyo aad isu muujinin oo ugaaskaaga iyo caaqilkaaga iyo isimkaaga iyo beeldaajahaaga aanan la dhegaysan, aarda cidna ku xishmayn mayso. Waa in lagu dhegaystaa wey. Waa inaad wax lagugu dhegaystaa la timaad. Kuu sheegi maayo waxa lagugu dhegaysan doono, laakiin caalamkan qaab la isu dhegaysta ayaa jiro. Qaab hee la isu dhegaysto oo qofka markuu kaa dhega adeego ee uu ku yeesho ee uu dhagaha kaa furas, qaab ma garanaysaaye la isu dhegaystaa jirto de macana. Qaabkay noqoto ha noqotee, qaab la isu dhegaysto oo war muxuu yiri, muxuu yiri lagugu dhahaya jirto. Laakiin inta aad ma garanaysaa qaabkan waa Cabdiwaligaas dee cayriidka ku gaarsiinaynaa ka shacabka naga ma dhegaysid. Intaas berigaas oo karfaag duqbila wuu soocay duqbila, wallahi billahi tallahi waa raadsanaya. War American jooga darbacaan Starbuckski Starbuckskaad fadhin jirtay oo weli iska jooga. Anig meeshii xortaheede adigu aad caayi jirtay adeerka Cabdullaahi Yuusuf aad caayi jirtay, wallahi billahi talla Cabdiweli Gaasaad dhegeysta. Anaano reer Puntland siduu kusoo galay maaqaan siyaasadda Soomaaliya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxbaa keenada dhegeysta. Cabdiweligaas waagu Maraykan joogay, Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waan la yaab jiray mogta.
Baseball player. The ball. I don't know what to do.
War waa ninka xaasaskiisa caayi jira, waa ninka caruurtiisa caayi jira, waa Cabdiweli Gaas weeyaan. Aad dhegeyso ma jirtano. Waa ninka caayda odagaasi ma garanaya meel iskala qaadeen, ma aqaano, lama maqli jiro Cabdiweli Gaas siyaasadda waxa kuma jira, Maraykan buu joogi jira. Ninkaasi markaan dib u xasuusto een niyaddayda dib Cabdiweli Gaas fiiriyo, nacaybka uu u qabay odaygaas, Allahu naxariisteen, iyo qaabka ma garanaysaa odaygaas u nacladi jiray carruurtiisa iyo xaasaskiisa, ilaa hadda markay niyaddeeda kusoo dhacdo waan yaabaa, waan la yaabanahay. Aniga oo banaanka jooga, banaanka degan, reasonka uu madaxweyne uga noqday Puntland ma garan waayo iyo sababta keentay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Aada i dhegeyso.
At your service. And you.
Wallaahi maanta caay walba Iyo dhib kasta oo reerka loo geysto, ninka Starbuckskii Puntland waraa xataa Puntlandta naftirkeeda muuse arki jirin. Waana hadda ka naceebka waagii af buu ahaa uu Starbuckska la fadhiyey ee Puntland iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo xeendaamkii waqtigaa jiray uu nacladi jiray ee uu caayi jiray ee magaranaysaa uu aada ugu dheganaa. Naceebka reer Puntland uu u qabay hadday banaanka usoo baxday markuu isagii uu la wareegay xukunka. Jisaar, jisaar, jisaar kala jiran aanu ku qarxinaynaa, mana soo noqonayso. Ka war, wallaahina soo noqonayn Cabdulla Gaas, wallaahi wabilah, hadalkan daar Ilahi baan ku maray, ma soo noqonayso. Bulshada annagaa ku nacsiinayno. Nacas bararay baa tahay, doqon cayilay baa tahay, oon caqligii isku raba garanayn. War raggu xataa waxbay xeeriyaan, dadkooday dhegaystaan, carruurtooda dhegaystaan, hooyooyinkooda dhegaystaan, aabbayaashooda dhegaystaan. Laakiin adigu inaad iska nacas tahay oo dee nacasnimo waxaa la barata, adeer, car iscaatee wakaas, go to gym. Madaxda la mid ma tihi, Cabdiweli Gaaso. Wallahi wabilah talla inaadan madaxda la mid ahayn, madaxda Soomaaliyeed inaadan la mid ahayn baan kuu sheegaya. Anaa hiidka ku gaarsiinada, dhikar madaxa ku furma, dhiigga madaxa kugu furmadeen ma Cabdiweli Gaaso adageyso, madaxa dhiigga ha kugu furmo ilan caayada ma garanaysaa. Hadda miyaan caayaya? Wuu cayilun baan leeyahay, laakiin isaga inaan caayayo la mid, laakiin hiidka ku gaarsiinayadan ma Cabdiweli Gaaso madaxda Soomaaliyeed la mid ma tihin. Wallahi billahi talla inaadan la mid ahayn, xataa madaxweyne ku-xigeenkaaga la mid ma tihin. You need to go to gym, gym inaad weeyaan. Xanuun ba kugu dhaca, xanuun, wallahi billahi talla xanuun ba kugu dhaca. Halkaa maskaxdaa kaa tegaya mogta, ila social media daawataa mogta. Waraa nacasnimada iyo doqonnimada waxa la cayisho, waxa la bararto weeyaan mogta. Madaxda Soomaaliyeed la mid matid. Labis bay soo xortaan, suud bay soo xortaan, si un bay magaranaysaa. Caqligoodii weli wuu ma cabur. Adiga cayilka intuu kaa batay oo barartay ood magaranaysaa aada u barartay, yaa maskaxdaada shaqaynaysa. Barur baa fariisatay mogta, barur baa intay fariisatay. Waa inaad kuwa kula shaqeeyaan barurta kor maskaxda usoo qadaan saa. War maxaa dhacay? Dubaay baa ka dhacay, celiya Dubaay kaaga dantay dhac. Aad iyo aad madaxda kalo gym bay yara aadaan, maskaxdoodii baa furanto. Markaa qofka markuu gym aado, haddaana Duqbilow gym ma sameeyo soo markaa gym samaysid oo dhididid ood ma garanaysaa shaxshax tahay, xogoo yaroo kayba noqonaysa mogta. Cabdiweli Gaas hiiga walaa ku gaarsiinaya, been maa war inuu hiidka ku, because social media daawataa, naca social media daawadaa tahay, waana hiidka ku gaarsiiya weeyaan. Ma gar war dhali madaxda kale suudadka harqaanla usoo tolo, aad dhegeyso, suudadka kale harqaanlayaal baa usoo tolo. Waa niman ma garanaysaaye, maasha Allah, mucaarad ha ahaadaan, muxaafadna ha ahaadaan, niyadoodii iyo qalbigoodii iyo adigu adeer macaana afar baaldi oo xalwaad cunaysa. Marka waa kaa daynaya, maasha Allah. Shacabka xidhan kadaa, Duqbilow, kadaa, kadaa. Because Dubai baa joogtada macaan na wax kuu reebto maaha. Cabdiweli Gaaso nacaas iska bararay baa tahay, maskaxdiisa fadhido, aan la mid ahayn siyaasiyiinta kale. Caqli la mid matid, body xataa languageka la mid matid. Aad i dhegeyso, adduunka xataa body language ba laisku dilaa. Aad marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu salaamayo madaxda, uu salaamayo, indhaha inaad birkasiis lama rabo. Aad dhegeyso, siyaasadda yar baan ku baryaa. Indhaha inaad birkasiis lama rabo, inaad inta fiirisid lama rabo, inaad saa tiraahd lama rabo, inaad tiraahd lama rabo. Body languagekan caalamkan waa la isku dilaa. Cabdiweli Gaas waa iska bararsan tahay, labadaada lugood miisaankaaga ma simi karaan. Caloosha bararka iyo cayilka aad barartay aqlaanta ku hesho, Cabdiweli Gaasow, labadaada lugood miisaanka ma simi kara. Aad i dhegeyso, waa inaad lug miisaanka u badisaa because waa bararsanta, waa inaad dhinac u jeestaa. Lugtan kale waa inaad miisaanka ka qaadaa, waa lugta kale miisaanka aad aadisaa weye. Aad i dhegeyso, madaxdu day waxay isa salaamaan, waa protocol la barto wey. Aad i dhegeyso, waxaan markay madaxa noqonaysid, you need to inaad trainingkaaga 4-5 weeks camal aadid wey. Aad i dhegeyso, Cabdiweligaas nacasoo iska barartay. Madaxdu markay salaamaan waxaa la wax body language la yirahda jira. Salaanta marka gacanta saa lasu salaamo, uu madaxda kale ku salaanto oo ma garanaysaay ama diblomaasi kale ku salaamo, waa 17 second waay. Aad dhegeyso, waa 17 second waay. 17kaaga, 17-kaa second uu saa ku hayo. Haye, ii waran, one two, qofka ii tiri. Aad dhegeyso, qofka ii tiri, wax yar baa idin barayaa maanta. Markuu qofka diblomaasiga aad saa isu salaantaan, Oo sidaa gacanta ku dhuftaan waa 17 second. 17 second indhahaaga inay leexdaan lama rabo, inta fiiraan lama rabo, qofka labiskiisa wixiisa kalena fiiris lama rabo. 17 second waa eye contact, qofka inaad isku fiirisaan weeyaan. Adi dhegeysa, 17 second eye contact waa inaad fiirisaa. Ii waran, ma fiican tahay? Maasha Allah, kheer. Ama luqadda ku hadlaysaan indeno faligaale, ma garanaysaa alluqatu alcarabiya, ma garanaysaa? 17 second indhahaaga inaad bala ka siiso lama rabo. Cabdiweli Gaas laska fiirnaya marka la he can do eye contact kuma samayn karo. That's why uu noo ceebanayo maanta, noola caayaya. Baro anaga ku baray. Markaa madaxda u tagta, Cabdiweli Gaasow, cayilkana iska dhig ayar 17 second kana baro. Dhowr video oo wallaahi wabillahi taala Cabdiweli Gaasow aad duubtay oo baraha bulshada ku jiro oo social media ku jiro, YouTube ku jiro, yaan body language-kaaga daba raacayan fiirinay mogta. Hal madaxa oo intaad la kulmaysod cararaysod Soomaali isu waalaysa, hal video oo waxaan kaa waayay body language-kan iyo madaxdan world protocolka isticmaalaan adoo protocolkeeda raacaan kaa waayo. How did you say noo matali jirta hadda kor? Sidee inoo matali jirtay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya au ahaan jirtay? Ila waagaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahayd wadamo badan ba tegi jirto because access badan baa sitay. Masaadi baad waa ku salaamay ra-iisul wasaare, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay madaxweyne. Marnoo is fiirinay, waa naceebeysay hiidka ku nacas. First body language ka soo baro. First of all, wallahi billah tala been ma 4ta bilood oo kaaga hartay aan arkado magarayso dadka saa u salaam madax mugtay. Waryaa, miyaan arkin Trump iyo madaxweynaha France markay isu salaamayaan, marka body language-ka dhan laga idaacad dhan oo ka sheekeynaysa ma arkin miya? Trump saan u salaam, Trump saan isu salaam, Faransa madaxweynaheeda iyo ma garanaysaa Trump baa saas u salaam, saanaa la isu salaam, saanaa la isu fiirinay, indhaha saa la iskugu gubay, markaasoo nin walba saan u tagna suudkiisu hagaajisanay, body language-kiisu fiirinay. Miyaadan waryaa arkayn? Waryaa, miisaankan iska rog. Culayska haya keliya dartii culayska Cabdiweli Gaas qabtay, miisaanka labada lugood ma simi kara, ma istaagi karo. Waa inuu miisaankiisa hal lug u badiyaa, lugta kale uu miisaan ka khafiifiyo. Wey way bahda wixii madaxdiis nin dhanoo madaxweyne ama meel maamul kaleesto uu dad ku ceebeynayo la orday yaa imaanaya mogtahay. Isleeyahay nin baa la kulmaysaa ku hadle ama Farmaajaad ku xumeynaysaa Cabdiweli Gaasoo muluqan la kulan bay la mogtahay. Ninkii markii la imaa waaba naf yaroo hal luga culayska lugta kale inta u badisay aana eye contactiga garanaysa loo sameeyo. Salaantii garanaysaa, fiiri salaanta xataa biraha gacanta saa la sim garanaysa qofka markaa salaantid dilaas waa inuu awoodda waddankaaga dareemo wey, indha adeega waddankaaga waa inuu dareemo wey, balanska waddankaaga waa inuu dareemo wey. Araadii dhegeyso, saddexda waxbaa haddaan sheegay. Cabdiweligaas muxuu Imaaraad kala tagay? Waddan la caayayo wakaan lahayn. Balanska waddankaaga waa inaad labadaada lugood ku taagan tahay. Anaa kuu fasiraya, dhegeyso. Markaa madaxdu labadaada lugood markaa ku istaagto, sababta gymka loo sameeya kuu sheegay, labadaada lugood markaa ku istaagto waxay la mid tahay waddankaaga stabilitygiisa, istaagga uu waddankaaga qaab ku istaagsan yahay iyo kalsoonidaada halkaasaa laga dheehanaya. Body language ku fasiraya, aada dhegeyso. 17 secondka ee madaxdu isfiirinayso eye contactiga waa waxay train u bartaan secretarygooda iyo qofku dhow iyo kusoo practice gareeyaan. Haye, one fiiriya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Indhahayga bilig mayay dhaheen? Maya. Indhahayga bilig miyay dhaheen? Maya. Aad dhegeyso, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 second indhahaaga waa inaysan nuuxsanayn. Aada dhegeyso, bilig waa inay dhegin. That means waddankaaga fiirada uu leeyahay bay ka macno tahay. Labadaada lugooda Cabdiweli Gaaso waad ku istaagtid oodan lug miisaanka u badin, waddankaaga siduu u taagan yahay bay mas-uuliyaddiisa tusaysaa. Gacanta markaa salaamaysid ee body language oo salaamaysid, waana qofka adna aadan xanuujin, adnu adiguna aadan xanuujin. Waana miisaankaaga tustid weeye. Aad dhegeyso, miisaankaaga inaad tustid oo isaa gacantu noqoto weeye. Maaha inaa gacan yaroo bajaqa fiiri, gacan yaroo bararsanoo xalimad ka dhartay, ma garanaysaa, Imaaraadka la tagtay ayagoo basal cun aad tiraahde oo ma garanaysaa farahaagii iyo gacantaa saa loo qaad doqon hiidka marsiinay. Walaa waada salaamaya, maasha Allah. Cabdiweligaa shacabkiisa dhegeysto, shacabka kac waana iska dhicinaa. Ilaahay wixii dembi ha naga cafiyo, Ilaahay wixii dembi ha naga cafiyo, insha Allah. Hadduu ilaa ihahdo mucaaradkii waa fashilmeen, aad iyo aad bay u fashilmeen.
Bartiisa uu ku leeyahay internetka, social media ayuu soo dhigay, maasha Allah, inuu magaranaysa Nairobi ka fashilmay. Aadan Barre Ducaalana meelo badan baan wax ka tusaadanow iska cadeer macaane una xaqiiji raggan inaad awoodda saddexaad ee dalka Kenya tahay. Hadalkaa tirahdana in la xushmeeyo waana tustaa. Aad ii dhegeyso, aad iyo aad baa idiin salaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.